بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. فصل. يبطل الصوم بالردة. Halkan musanifku wuxuu kaga hadlayaa waxyaalaha soomka fasahaadiya. Yabdulu waa buraa assawmu soomku biriddatin, gaalnimuu ku buraa. Riddadu waa rujuucun can alislaami ilaa kufrin. Qofkii diinta islaamku ka baxayaa gaalnimu aadaya. Mar hadduu qofku diinta islaamka ka baxo, murtad weeye, diintii waa ka baxa. Diin kale oo geli karaana ma jiro. Diin heblaayaan qaatay iyo kirishtaan qaatay iyo yahuudiyadan qaatay, waxaas waxba kama jiraan. Diin uu qaadan karaa ma jirto, waa gaal murtada, soomkiisu waa burayaa. Marka waxaydin wa bixaydin buu ku burayaa soomkii. Xayd, gabadhii iyadoo sooman baa caadadii ku dhacday, soomkaas waa jabay. Wa nifaasinna wuu ku burayaa, dhiig dhalmo. Gabadhi iyadoo uur lebay nifaaskii baa yimid, waa dhashay, dhiig nifaas waxaa dhiig dhalmihii, soomkii waa burayaa. Oo wilaadatin ama dhalmo, dhalmada laftigeeduna soomka waa burinaysaa. Yaanba nifaas imaanin hadduu rabe, dhiigba yuusa imaanin. Gabadhii waa umushay, ilmay dhashay, soomkii waa ka burayaa. Mataa dara'a waaxidun minha fii athnaa'i alyowm, maalinta dhexdeeda saddexdaa mid ka mida hadduu yimaado, soomkii bur, soom ma asaxayo. Wa junuunin wa bijunuunin baa soom ku burayaa, waali, walow laxdatan ba Allah ka yeelay, zaman yar ba Allah ka yeele, qofkii waa waashay, soomkiisi waa buraya. Wa biiqmaa'in buu soomkii ku burayaa, miir dabool iyo wa sukrin, iska waalin, waxyaalaha lagu waashaa qofkii isticmaalay, sukrigaasoo tacaddaa bihi uu ku tacadiyeyoo kas uu isu siiyey. In camaa weeye, labadan hadday camimaan, iqmaha iyo sukriga ah, jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed. Waxaa kaloo soomka ku buraayaa, musanifku wuxuu yihi raxmatullaahi caleyhi, iqma, miir dabool. Qofkii waa miir daboolmay, miir dabool baa ku dhacay, ama sukri baa dhacayoo waxyaala wuxuu isticmaalay qofka caqliga ka qaada. Tacaddaa bihi buu ku qayday, uu ku tacadiyey. Tacadigan ku qaytaankiisu xagga qaduhu u yaallaa baa laleeyahay, xagga qadaha buu u yaallaa, laakiin xagga soomburinta uma yaallo. Labadaba marka shardi baa u yaallo. Shardigaasi muxuu yahay? In camaa jamiica nahaari, maalinta dhammaanteed hadday camimaan. Ninkan maalinto dhan buu miir daboolnaa, waagu markuu biri ilaa qoraxda ka dhacday waa miir daboolnaa, soomkii jabi. Waxii uu isticmaalay oo qofka wareerinayey, wareerkii kamaba soo bixin ilaa qoraxdu ka dhacday, soomkii waa buraya. Hase ahaatee sukriga hadduu ku tacadiyey, waxaa laga rabaa qadaa'u lyowm, maalintaa inuu soo qadayo. Hadduusan ku tacadiyinna lagama rabo. Oo goormuusan ku tacadiyin? Waxyaalaha lagu waasho oo qofka wareeriya wax ka mida buu isticmaalay, markaa umuu malaynaynin, isagoo isle dhalo biyo ku jiraan iyo wuxuu moodayba wuu isticmaala. Wixii marka waxay noqdeen wax khamraayo, waa ku waasho. Marka sukriga waaba ka soo bixi waaya qofkii. Marka maalintaa laguma lahan, maalintaas laguma lahan hadduusan ku tacadiyin wey. Laakiin hadduu kas u isticmaalay, qadihii waa lagu leeyahay. Mar kastana soomku waa burayaa, soomku marna ma asaxayo. Laakiin meeshaan tacaddaa bihidu waxa u taallaa un xagga qallaha, laakiin xagga soomburinta uma taalla. Hadduu tacadiyey, qado waa laga rabo. Hadduusan ku tacadiyeyna, qado lagama rabo. Laakiin in camaa jamiica nahaari, haddii labadoodaba la helo, maalinta dhammaanteed hadday camimaan, iyada soomkii waa jabay. Soomku wuxuusan ku burayn hurdada. Suu xala u seexday oo qoraxdu ugu dhacdo, maba kicinba. Waagii isagoo hurduu baryey, maalintaasoo dhan wuu hurday, qoraxdii markay dhacdaa la kiciyey, soomkiis waa u jiraa hadduu xala niyeystay. Hurdada soomku buri maayo. Faslun. Alifdaaru fii ramadaana arbacatu anwaac. Halkaa musanifku ku hadlayaa afurka anwaaca u qaybsamo biictibaari alxukm. Afar nooc buu u qaybsamaa. Waajibun, mid oo waajiba, afur waa waajib, kamaa fil xaa'idi, sida ku sugan oo kale gabadha xaa'idada ahayd, iyo wanufasaa, middii nifaaska qabtay, oo iyada inay hadda afurtaa waajib bay noqonaysaayo. Hadday af haysato oo af haysato biniyati soom, ma asaxays, ma bannaana, lama ogola, lama ogola. Wax inay cuntaa ku khasabo, cunno cunto oo raashinka inay cuntaa khasab ku ah maaha macnuhu, laakiin biniyati soom inay u af haysato mamnuuc weeye, lama ogola. Wa jaa-izun, ku bannaan, kamaa fi lmusaafiri, sida ku sugan, iyo walmariidi, kii jirnaa. Qofkii jirnaa iyo qofkii musaafirka ah hadday inay iska afraan way iska bannaanta, wax u bannaan weeye, wayna soomi karaan, soomku uu ka asaxaya hadday soomaan. Walaa mid aan waajibna ahayn, xaaraanna ahayn, midna aan ahayn, xaaraanna maaha, waajibna maaha. Oo muxuu yahay kaas? Kamaa fi lmajnuuni, majnuunka iyo wixii la mid a sida ku sugan oo kale. Oo qofku markuu waanan yahay.
Haddee waxa weeye afurkiisu waa waajib iyo waa xaaraam iyo midna shaqo kuma lahan, maxaa yeele takliiftaba waa ka maqan yahay. Afurkiisaas waa waajib inuu afuro, waa xaaraam inuu afuro, waa karaahiye, midna la dhihi mayo, maxaa yeele takliiftaba kumaba jiraba, xataa takliiftaba bannaanku ka joogaa. Waa muxaramun ku la xarimay, afur la xarimay oo muxuu yahay? Kaman weeye akhara dibdhigay qadaa'a Ramadaana, bisha Ramadaan qadaheedii buu dibdhigay, maca tamakuni isaga u suurooba qalihii, xataa daaqa alwaqtu, ilaa waqtigii ka ciriyoobay, canhu can alqadaa'i qadihi. Ninkan soom qadaa baa lagu lahaa, soomkii qadaha wuu soo qadayn karay, waqti uu qadayn karaa soo madhay, muuse qadaynin. Waqtigii hadda waxaa ka harsan waqti ciriiri ah oo aan qadihii u soo geli karin. Afurkaas marka xaaraan buu ka noqonaya inuu afuro. Waa inuu afurkaas uusan afurine uu soomaa mar haddii waqtiga ciriirigaa gaaray. Kaman weeye akhara dibdhigay qadaa Ramadaana buu dibdhigay maca tamakunihi isagoo uu suurooba qadihii, xataa daaqa alwaqtu, waqtiga ilaa uu ka ciriyoomay, canhu xaggiisa, oo qalihii waqtigii ka ciriyoomay, waqti qadihii u waasaca uusan haysanin, marka afurku xaaraan buu noqonaya. Wa aqsaamu ifdaari arbacatun aydan. Haddana ictibaar kaluu ka fiiriyo, oo ictibaartaana maxay tahay? Waxyaalaha laazimaya markii qofkii afuro, waxaa imaanaya dhalanaya xaggaana laga fiiriyey. Marka ictibaartan kaana afar buu ka yahay, sidii midda hore afar uga ahaa. Maa yalzamu fiihi alqadaa'u, qadla wuxuu waajibaya iyo walfidyatu, cunno bixin. Afuradii mid waxaa ka waajibaya afar qaybood weeyo, qalana waa waajibaya, raashinna waa la bixinaya. Wa huwa ithnaani, laba weeye kaasi. Alawalu ka hore alifdaaru afur weeye, likhawfin cabsi u afuray, calaa hayrihi u baqayo, hayrkiisa u baqaya. Waa afuray qofkan soomkii, afurkuna markaa waa u bannaan yahay, hayrkiis dartiisana waa afur. Oo maxay tahay? Gabadhi uur bay leedahay, waxay u baqday haddii ay soonto in ilmuhu ka soo dhaco, ama ilmahay nuujinaysaa, waxay u baqday haddii ay soonto in ilmuhu maaragtay dhibaata soo gaadho caala-aanta darteed. Way afuraysaa, afurku waa u bannaan yahay, laakiin hadhow way soo qallayn, raashinna way bixinaysaa. Qof baa biyo ku dhacay, qof sooman baa la jooga, inuu biyaha ka soo bixiyo waajib bay ku tahay, wuu gelayaa barkaduu gelayaa, biyuhu ka soo saaraya ama ceelka. Soomkii marka waa ka jabay oo maxaan ku idhahdaa meelihii manaafidii daldaloolaa biyo ka galeen. Soonkaa wuu soo qadaynaya, raashinna wuu bixinaya, maxaa yeeley wuxuu afuray hayrkiis cabsi u baqayuu afuray. Gabadha uur kale hadday iyadu lafteeda keliya u baqdo, nafta ay leedahay u baqda, iyadoo uur le waxay haddaa soontid ama si kala noqota ay jirata dhibaata ku soo gaadhaa, way afuraysaa, qalana lagama rabo. Tii nuujinaysana waa la mid, waxay tiri haddii aad nuujisid macnaha ilmahaaga ama dhibaata adiga ku soo gaadhaa, markaa way afuraysaa, raashinna lagama rabo, qallo kaliya laga raba. Waa markay ilmahooda u baqaan, waa in cid kale loo baqaa. Wahaani ka labaadna alifdaaru afur weeye maca taakhiiri qadaa'in, qadihii dibdhigiisa maciisa, maca imkaanihi isagoo qadihii uu suuroobo, xataa yatiya ilaa uu ka yimaado Ramadaanun, Ramadaan aakhar oo kale. Ramadaankan nakiro weeye, waa un Ramadaan gooniya looma jeeday, mid uun ramadaanada ka mid weye, sidaa darteed waa la tanwiininaya. Alifdaaru afurid weeye maca taakhiiri qadaa'in, maca taakhiiri qadaa'in, qadaha dibdhigiisa miciisa la afuro, maca imkaani qadihii uu suurooba, xataa yatiya ilaa uu ka yahay Ramadaanun, Ramadaan aakhar oo kale. Qofkii waxaa weeye muuse qadaynin, soom Ramadaana lagu lahaa, wuu qallayn karay, muu qallaynin, soonkii kalaa gaaray isagoon weli qallaynin, qadihii sidii buu u taagan yahay, maalin kastana raashin buu bixinaya, kombe raashin ku daraya. Labadaa qaybood waxaa weeye waxaa waajibaya qalle iyo raashin isla socda. Wa haaniyahaa ka labaadna maa yalzamu fiihi wuxuu laazimaya weeye alqadaa'u, qado keliya waajibaya, duuna alfidyati, raashin bixinna ma waajibayso. Qaybta labaad waxaa weeye qallo unbaa lagaa rabaa, laakiin waxba fidya inaa bixisi waajib maaha. Oo muxuu yahay? Wahuwa qaybkaani yakfuru waa badan yahay, ka muqman calayhi kula miir daboolay wey. Qofkaan waa miir daboolmay, waxa weye dee soomkii waa burahaya, qalana waa laga rabaa, qallahaas keliya laga rabaa, lagama rabo maxaa raashin inuu bixiyo. Oo waa maxaa kaloo soo gelaya? Kas buu u afurayba maalin Ramadaanu kas u afuray, qadaa laga rabaa, raashin bixintiisa lagama rabo. Wa haaliuhaa ka saddexaadna maa yalzamu fiihi waxay laazimaysa weeye alfidyatu, fidya waajibaysa, duuna qadaa'i, qadasa waajibmaya. Wahuwa kaasna shaykhun kabiirun weeye. Midkaan qaybka saddexaadna waxaa weeye raashin baa lagaa rabaa, lagaama rabo, waa iska afuraya qofkan, qada lagama rabo. Wuu iska afuraya qofkan, qada lagama rabo, raashin baa laga rabaa. Waa sheekhii kabiirka ahaa iyo duqdii waayeelka ahaydii, qofkii jiranaayo jiradiisaas la yidhi caafimaad ma lahan la yidhi, oo dhakhaatiirtu wax dawaa uma haysa la yidhi, kuwaas way iska afurayaan, raashin bay bixinayaan, qala lagama rabo. Wa raabicuhaa ka afraadna laa walaa wey, mid aan midna lagu tilmaamaynin intaa hadda aan soo dhaafnay.
Wa huwa almajnuunu, kii waalnaa weeye, alladii majnuunkaasoo lam yatacadda aan ku tacadiin bijunuuni waalidiis. Waa qof waalan, waalidiisna kuma tacadiin, wuu iska afurayaa. Afurkiisaas hade qado iyo fidye iyo baabkaas la gelinmaya, maxaa yeelay takliiftaba shaqa kuma lebaan. Alladii laa yufdiru mima yasilu ila aljawfi. Alladii midka fasalkan waxaa looga hadlayaa waxyaalaha qofka joofkiisa gaaraya, hase ahaatee qofkiisa ku afuraynin. Alladii midka laa yufdiru uusa afuraynin, saa'imkii uusan ku afuraynin, oo mimaa shay ah yasilu gaaraya ilal jawfi, joofkiisa iyo baadinkiisa gaaraya, sabcatu afraadin, toddoba qaybood wey. Toddoba shay baa qofka joofkiisa markii toddoba arrimood haddii qofka joofkiisa wax gaaraan, markaas waxaa weeye soomkii ka furmi mayo, waa u jiraa soomkiisii. Maa shay weeye yasilu gaaraya ilal joofi, joofka gaaraya, binisyaani ilow buu ku gaarayaa, ow jahlin buu ku gaarayaa, jahli uu jaahil ka yahay waxaan soomka inay buriyaan, waana jaahil loo cudurdaarayo, ow ikraahin ama khasbid. Joofkiisa wax gaareen, ilow bay ku gaareen, cunuu cunay waa ilowsanaa, soomkii ka jebi mayo, joofkiisana waxbaa gaaray. Jaahil weeye waxaan soomka inay buriyaan oo aqoon uma leh, waana jaahil macduuro loo cudurdaarayo, qof hadda soo islaamay weeye, ama baciidan can culamaai buu ku barbaara, dad aqoon u leh waxyaala soomka buriya, kaasna waxa weeye soomkii ka buri maayo. Waa lagu khasbay waxaan inuu cuno, soomkii ka buri maayo. Wa bijarayaani riiqin, halkaa waa saddex, toddoba shay baa leeyahay, saddex weeye: nisyaan iyo jahli, ikraah wax ku gaara weye. Wa bijarayaani riiqin weeye kii afraadna, caandhuuf la dureersigeed, bimaa ay la dureersatay, bayna asnaani ilkiisa dhexdooda ahaaday, walxaal qad cajaza uu cajizay can majhi shaygaa la tufidiisa, licudrihi buuna soomka uga buray, licudrihi cudurdaarkiisa darteed buuna loo cudurdaarayo buusan soomka kaga jabaynin, ama licudrihi cudurdaarkiisa darteeda baa loogu cudurdaarayaa. Macnaa taqsiir male, waa qof macduuro loo cudurdaarayo, sidaa darteed baan soomka uga buraynin. Wuxuu yidhi ka afraad waxaa weeye candhuuftii baa waxay la dureysantay wax ilkihiisa ku jirjiray, suxuurtii xalay iyo wuxuu cunay kamuu cadayanin, wixii ilkaha ku jira baa candhuuftii gudaha gelisay. Marka candhuufta ay gudaha gelinaysana awood uu ku soo saaro wuu waaye, wuu soo saari kari waaye. Marka isagoo aan ka celin karinin oon bannaanka usoo tuuri karin yaa candhuuftii dalq siisa, soonkii markaa ka burmayo. Wabijarayaani riiqin weeye kas afraadna, candhuuf la dureersigeed, bimaa ay la dureersatay, bayna asnaani ilkihiisa dhexdooda ahaaday, walxaal qad cajaza uu cajizay, waa shardi kane, can majhi waxaa la tufidiisa ka cajizay, licudrihi darteed bayse soomka uga buraynin. Ninkaas macduur waaye, waa loo cudurdaaraya. Ama waqad cajaza wuu cajizay, licudrihi buu la cajizay oo cudurdaar darteed uu la cajisay oo awood buu u waayo uu ku soo saaro, labada waa la dhihi karaa. Wamaa shay weeye kii shanaadna, wasala gaaray ilaljoofi joofka gaaray, oo wakaana ahaaday qubaara dariiqin, waddada habaaskeeda. Kan shanaad waa waddu hayaa jidkaas, marka has iyo habaas buu leeyahay, jidkaas haskiisii baa afka ka galay. Haba afka inuu isku qabto shardi maaha, loo odhan maya afka isku qabo. Waddadiisuu caadi isaga hayay, habaaskii waddada baa sankii afkii ka galay, baadinkii gaareen, soom ka buri maayo, maxaa yeele dee waa waxaan laga ixtiraazi karin way. Wamaa weeye kii lixaad, wasala gaaray ilayhi joofka gaaray, oo wa kaana ahaaday kharbalata daqiiqin, daqiiqda haadeedii iyo hufkeedii. Marka shayga budada ah la haatinayo haska ka kacaya baa afkiisa galay, kaasna waxa weeye soomkii ku buri maayo. Aw dubaaban ahaaday duqsi, daa'iran duulaya, aw naxwa duqsiya wixii la mid ahaaday. Wawaamay waxaas la mid tahay waa kaneecadii waxaa la mid ah, waxyaala iska dulduula baa afkiisa dalq yidhi, soom ka buri maayo. Isagoo sooman afka iska caadiya, afkiisa iskala haysto caadiya, baa duqsi soo galo, afku dalaq ka yidhi, baadinkuu tegey, soomkii ka buri maayo. Laakiin culimmadu waxay leeyihiin haddii duqsigii meel joofa uu gaaro, baadinku u dhaca, meelahaas dhexoog tegey oo daakhilka ah, qofkii aa marka khaakhaakh inta yidhi xoog isaga soo saaray oo soo tufay, markaa sunqaacoo kale u noqonaya, qofkii sunqaaciyo kale u noqonaya, soomkii waa ka jabaya, soomkii waa ka jabaya. Wayna u bannaan tahay haddii waxaan ay dhibayaan meeshaan taagan inuu iska khaakh yiraahdo, iska soo tufo, way u bannaanaanaysaa. Lakin de hadhow inuu qalday ay noqonaysaa, bahalkii joof ka gaaray hadduu dib u soo celiyo oo soo tufo, qof sunqaacay oo kale noqonaya. Laakiin duqsigii dalaq yiri, afkiisa un dalaq yiri oo baadinkiisa gaaray, soomkii ka jebin maayo, iyo wixii la mid oo kanaciya waxaasoo kale ah. Wallaahu ilaahay baa aclamu og oo caalim ku ah bisawaabi, sida toosan, sida toosan ilaahay baa aqoon u leh oo ka warqaba. Ilaahayna sida toosan hana waafajiyo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam, isagaa og oo cilmi badan.
Min kulli dii cilmin, ku cilmi u saaxiiba kulligii isagaa ka aqoon badan. Wallaahu Ilaahay aclamu, kii cilmi badan weeye, min kulli dii cilmin, ku cilmi u saaxiiba kulligii, bisawaabi, sida sawaabka oo toosan Ilaahay baa ugu ogaadi badan oo yaqaana. Nas'alullaha, Ilaahay waxaan su'aalanaynaa, allihii alkariima ee deeqda badnaa, almucdi min gayri su'aalin, su'aal la'aan buu wax bixiyaa Ilaahay, isagoon la su'aalan, iyadoo qofka uusan mudan buu Ilaahay siiya. Kariim waayo, deeq badana waayo. Bijaahi nabiyi waxaan ku weydiisanaynaa nebigiisa jaahiisa, waa tawasul. Bijaahi nabiyi waxaan ku weydiisanaynaa nebigiisa jaahiisa iyo sharaftiisa, nebigii day alwasiimi, quruxda badnaa, alxasani khalquhu, abuurkiisu uu aadka u wanaagsanaa, nebigii wejiga wanaagsanaa oo suurada wanaagsanaa, wax la suuraa wax lamidaba nebiga may jirin sala Allahu aleyh wasalam. Lownuhu fi dunyaa abyadu buu ahaa, mushraban bixumrati, midab cad oo la cabsiiyey guduud. Fil aakhiratina asfar buu noqonayaa baa leeyahy. Falaa tuujadu maxaasinu fii waaxidin siwaahu ka maxaasinihi. Nebiga maxaasinta Ilaahay uu siiyey axad Ilaahay uu siiyey ma jiro, fi daahir walbaatin labadaba, laa fi dunya walaakhirati, aakhiriya adduun midna. Nebigaasaan ku tawasulayaa sharafta badanoo nabigeenna weeye sala Allahu caleyh wasalame, an yukhrijanii, inuu iga bixiyo, min addunya, adduunyada inuu iga bixiyo, musliman, anigoo muslim ah, waa musanifkii raxmatullahi caleyh, wa waalidaya, labada ay dhashan uu ka bixiyo, wa axibaa'iyi, kuwa i jecelna uu ka bixiyo, wamanna uu ka bixiyo ilaya aniga intama ii nasab sheegtay, qofkii aniga ii nasab sheegtayna uu ka bixiyo adduunyada isagoo islaama oo diinta ku taagan. Sidaasuu nabiga ugu tawasulay sala Allah aleyh wasalam. Marka tawasul bijaahi nebiy sal Allah aleyh wasalam shay bannaan weeye, weliba sunno weeye, shay fiican waaye. Nebiga in lagu tawasulo jaahiisa shay fiican weeye. Culimmadoo dhan baa ka garanaysa kitaabahooda saa ku wada khatimaya markay dhammaystiraan. Maxaa yeele nebigeenna intuusa imaan baa lagu tawasulay. Wa kaanuu min qablu yastaftixuuna cala aladiina kafaruu, yastaftixuuna ay yastansiruunahu. Ibnu Jariir Atabari baa ku fasiray ee yastansiruunahu, way ku gargaar dalbi jireen nebiga dadkii hore oo diimihii hore haysto, yuhuud iyo ah. Intaan nebigu imaanin ka hor bay nebiga ku gargaar dalbi jireen, Ilahay gargaar ku weydiisan jireen in Ilahay u gargaaro. Allahuma ansurnaa binabiyi lmabcuuthi aakhira zamaan bay dhihi jireen. Ilaahu aakhiru zamaanka nebiga imaan doona dartii noogu gargaar. Markuu joogay oo noolaana waa lagu tawasulay. Xadiidkii saxiixa ee Bukhaari uu wariyey waa garanaysaa, Sayd Cumar uu lahaa: Ilaahay rasuulkiisiiyo nebigaagaan kugu tawasuli jirnay, adeerkiisana haddana kugu tawasulayna. Kaasna waa markuu joogay. Bacdamaa uu wafaadayna waa lagu tawasuli jiray. Xadiidu acmaa waa garanaysaa, iyo axaadiid kaloo fara badan, xadiidu dariir iyo axaadiid kaloo fara badan. Marka nabigeena tawasulkiisu saasuu ku bannaan yahay oo loogu tawasuli jiray sal Allah alay wasalam. Wa an yakfira, inuu dhaafo, li aniga iyo walahum iyagaba, muqxamaatin, dembiyaasha waaweyn, iyo walamaman, dembiyaasha yaryar inuu noo dhaafo baa Ilaahay ka baryayna, weydiisanayna oo nebiga naga ku weydiisanayna jaahiisa. Wa sala Allahu, Allah u naxariis ziyaadiyo, calaa sayidinaa, sayidka nagi, Muxamedin la mahadbadiyey, ibni Cabdilaahi ahaa, ibni Cabdilmuddalib ahaa, ibni Haashim, ibni Cabdimanaaf. Waa abtirsigii nebiga sal alla alih wasalam. Cabdullahi waa nebiga aabihii, Cabdulmualibna waa nebiga awowgii, Haashimna waa nebiga awowgiisa labaad, Cabdimanaafna awowgiisa saddexaad weeye nebiga sal alla alih wasalam. Abtirsigii nebiga waa rasuulillaahi ahaa, Ilaahay kuu soo diray, ilaa kaafati alkhalqi, khalqiga dhammaantiisna uu soo diray. Dhammaan khalqi o dhan baa loo soo diray, jinni iyo insi waa loo soo diro, takliif ahaan baa loogu soo diray, malaa'igta iyona waxaa loogu soo diray tashriif. Rasuulilmalaaximi ahaa, xarbooyinka rasuulkeedii, jamcu malxamatin wey. Rasuululmalaaximi ahaa, xarbooyinka rasuulkeeda sal alla alay wasalam. Xabiibillaahi ahaa, Ilaahay xabiibkiisii. Isagaa yidhi: "Ana xabiibullaahi walaa fakra", ku faani maya ama faan kan weyba ma jiro. Alfaatixi ee furayey, muxuu furayaa? Khayr oo dhan buu furaa, shafeecada furayey, khayrka furahay. Fa inahu sababu fii nuzuuli araxamaati licibaad, naxariistu inay addoommaha kusoo degto sabab nebiga ah sala Allah alayh wasalam. Alkhaatimi ee khatimayey nebiyaasha Ilaahay khatimayey oo gadaalkiisa nebi uusan muuqanaynin, uusan imaanaynin. Wa aalihi, nebiga aalkiisa Allah u naxariisto, iyo saxbi, asxaabtiisa, ajmaciina dhammaantood. Walxamdu lilaah, Ilaahay baa mahadis leh, allihii rabbilcaalamiina, caalamiinta rabbigood ahaa. Tama bicawni illaah matnu safiinati najaah. Ilaahay kaalmihiisa waxaa halkan ku dhammaaday safiinatu najaah. Weelihii waxaa la xiriiro bilaaban doona matnu safiinati salaad, safiinatu salaad matnigiisa baa bilaaban doona haddii Ilaahay idmo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclaa wa aclam.